Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Ceerigaabo. Haddaba maxaa soo kordhay magaalada Ceerigaabo? Intiini ay dhaaftay way dhaaftay, intiina ogeydna de wayba ogeyde. Dagaal saacado badan socday ayaa maanta ka dhacay, wuxuuna u dhexeeyey ciidanka SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Haddaba dagaalkii saacadaha badan socday maxaa ka soo kordhay? Khasaare intee dhan, mid nafeed iyo mid baalba ayaa ka dhashay? Halkee hadda lagu kala sugan yahay? Maxaase ka jira sheegashada dhinaca Somaliland ee ah in ciidanka SSC Khaatumo ay magaalada ka saareen? Halkee waqti xaadirkan lagu kala sugan yahay? Waan dul istaagi doonaa, balse intayna dul istaagin wax yar horta muuqaaladii maanta laga duubay magaalada Ceerigaabo ee labada dhinacba bayl wax yar horta aynu ku wada nasanno oo aynu wada daawanno. Ciidankii maamulka Somaliland oo cararaya, wadooyinka ku lugeynaya, guryihii oo dumay oo madaafiic lala dhacay, shacabkii oo oynaya, gabdhihii oo maryaha tuuray oo dhinaca Somaliland taageersanaa, ciidanka Somaliland taageersanaa. Bal wax yar horta ila daawada.
Hayga hadho, hayga hadho baan kudhuhuba maceerkaama haysataa. Naagta rabbi iyo rag male waa aniga. Soo waxaad garatay maaha. Waxaan ku dhaha la iskeeno naagaha, iyaguna waxaanu sidaanaa midiyaha tii qori haysataana way.
Gabdhihii waad aragteen, dadkii oo cararaya oo way soo dhacdaynayna waad aragteen. Muuqaalkana iyadana fiiriya, waa guri ka mida guryaha dumay ee madaafiicdu ay dumisay weeye, ee weliba gantaalku uu dusha kaga dhacay. Qolada hadhadlaysana kolley hadalkooda dabcan baraha bulshada waad ku aragteenoo de waa wax iska cad. Qolada hadlaysa eesa sidii jabhaddii baa nagu soo riday bay leeyihiin, oo de waa wax iska cadoo wax qarsoon ma aha. Horta khasaaro dhimasho iyo dhaawac iyo weliba mid hantiyadeedba waa jiraa labada dhinacba. Meel haddii lagu dagaalamo waa lagu kala awood sarrayn karaa, laakiin haddii caano la kala cabi mahayo, de waxa laysku ridayay waa rasaas. Waan dul istaagaynaa khasaaraha labada dhinacba intana soo gaadhay ee xogtee naga soo gaadhay. Dhanka kale magaalada Ceerigaabo korontadiina waa go-an tahay, biyihiina waa go-an yihiin. Korontada iyo biyahaba waxaa gooyo lagu eedaynayaa dhinaca SSC Khaatumo. Biyihiina SSC baa jaray baa layidhi, korontadiina SSC baa jartay. Iyadana waa mid kale oo xiise leh oo saacadihii lasoo dhaafayna aad bulshadu ay u hadlaysay oo caddayn u ah dagaalkii maanta dhacay iyo sida lagu kala gacan sarreeyey ama meeshaba ka saaraysa sheegashada dhinaca Somaliland. Waan dul istaagaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tura idinkana insha Allahu tacaala. Aragtidiinu waa noo muhiim. Haddii aad dhinacaa taageersan tahay ama dhinaca taageersan tahay, aragtidaada waa noo muhiim, waad nala wadaagi kartaa. Aynu ku bilownay maanta dagaal culus oo waxba la isku reeban oo saacado badan madaafiicda gegta la yskaga geliyey ayaa ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Mid laga saadaalinayay muddo badan, digniino laga soo saaray, dulqaad badan weliba dhinacan hartigu ay muujiyeen oo shacab badan laga laayay, war naga daaya lalahaa ayay ahayd. Laakiin saadaashii waxay sababtay wixii la saadaalinayay inay maanta ay bilow yihiin oo ay dhaceen. Weliba kabirinta dhacaya ayaa ka weynaan doono sida laga saadaalinayo haddii uusan Ilaahay kala gaadhin labada dhinacba. Dhiig daataay ciday faa'iido ugu jirtaay ma jiro, oo labada dhinacba run ahaantii waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo iyadoo heshiin kara oo heshiis la gaari karo xoog la doonaya in qaarkood ay waxa weeye maquuniyaan, oo dhinaca weliba Somaliland baa eedda saaraynaa. Sababta waxay leeyihiin sandulle nagu ogolaada oo maamulkaanada ku ogolaada. Sandullena de waxaa horeyba Soomaalidu waxay u tiri qooley qoorqabad biyo kuma cabto. Haddaad adigu qooley ama shimbir intaad soo qabato biyo aad tiraahdo anoo luqunta hayaan siinayaa, dee cabi mayso, macquul ma noqonayso. Dad marka bini aadama ka warrama oo aqli leho, maskax laho, tashanahayo, deegaan laho, awood laho, weliba u arkay inuu adiga ka awood badan yahay. Marka dhinaca Somaliland baan eedda saaraynaa. Si kastaba dagaalkii maanta dhacay dagaal culus buu ahaa, madaafiici baana laisku adeegsaday, waxaana weerarka soo qaaday dhinaca Somaliland baa weerarka iska lahaa. Waxayna sababtu ahayd suuqan hoose ee magaalada Ceerigaabo ayay maalmahan oo dhanba ciidanka SSC Khaatumo ay ku sugnaayeen dhowrkaas buuca ugu dambeeyey. Halkaasi marka waxaa la dhigay checkpoint, waxaa loo yaqaano keela waxaad u taqaanaba, ee lagu baadho gaadiidka iyo dadka lagu kala hubiyo, cid walba oo khatar ku ah amniga bulshada lagu hubiya ayay dhigeen. Kadib markii intaasi ay dhigeen.
Haddee maamulkiina magaaladu ka howlgelayay oo qeybtooda ka howlgelayay ayay qoladan yay dheheen see loo dhigi karaa. Madaafiici bay ku bilaabeen marka geg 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 geg. Waana suuq meeshii oo waa suuqa ugu weyn magaalada Ceerigaabo wey. Bulshadii baa markaa hoobiyaal lagu garaacay, baraha bulshada waad ku aragteen. Halkaas bay marka bahashu ka bilaabatay. Dee kuwana dee waa rogaa, waxay sameeyeen iyagana jawaab celis ayay sameeyeen. Dagaalku sidaasuu ku bilowday. Xilliyadii duhurnimadiibuu dagaalku marka sii xoogaysto uu kasii daray. Aroortii hore madaafiic ayay ahayd, laakiin dee duhuradiibuu aad yuu u xoogeystay, dhinacyaduna ay gurmadyo heleen. Dagaalka khasaaraha markii la yidhaahdo, dhinaca Somaliland baa badan oo aad u badan. Laba arrimood baa sabab u ahaa. Waa midda koowaade, hubka waa laga hub culus yahay horta, oo nimankan hubka waa laga hub culus yahay. Waa midda labaadee, markii madaafiicdii la bilaabay ayay kala carar bilaabeen. Khasaaraha marka dhinacoodaa badan oo aad u badan, ilaa iyo 8 baa hadda lai sheegaya oo laleeyahay, qaar markii hore naf waayey iyo qaar markii dambe isbitaalka ku nafbaxayba. Ilaa 8 qof baa la ii sheegayaa oo saddex ka mid ah ay yihiin shacab ay yihiin. Dhaawac tiro badan oo dhowr iyo labaatanana isbitaalkay yaalaan, inta hadda la ii sheegay, la ii xaqiijiyo, walow anteenkii hadda go-anyo inta ay ka badan lahay tirada, laakiin khadkii baa la jaray, isgaarsiintii baa xoogaa la ciladeeyey oo la farsameeyey si marka ay xogo badan u baahin. Khasaaruhu markaa dhinaca Somaliland baa aada u badan. Dhinaca naftirkooda laba dhalinyaro ah oo ciidankii dagaalamayay ah ayaa waxa weeye la sheegay inay wax soo gaadheen. Laba war baa laislaaya, way dhinteen iyo waa dhaawaco isbitaalka yaalaan, labadaba waa la leeyahay. Khasaaruhu intaa waa ka badan karaa iyaga naftirkooda, oo hoobiyaal badan baa suuqii iyo shacabkii iyo guryihiiba lagu garaacay. Waa macquul dad shacab oo fara badan inay wax soo gaadheen, walow la xakameeyey xogta halkaasi ka baxaysa. Dadkii sida tooska kugu sheegi lahaana ay mashquulsan yihiin oo dagaalkii qof walba, rag iyo dumarba, dagaalkii ay ku biireen. Taasi waa middaa. Dhinaca gacan ku-haynta deegaankii lagu dagaalamay, dhinaca SSC baa gacanta ku haya. Weliba way siqeenoo dhul kalay sii qabsadeen oo xaafado kaley sii qabsadeen. Abaabul xooggan baa socda oo dhinaca Somalilandna abaabul bay wadaan, dhinacana abaabul bay wadaan. Magaalada gudaheedana waa laga yaacay oo dhinac ciidan unbaa hadday sorfo. Dadkii shacabka waa qaxeen oo labada dhinacba waa laga fogaaday hoobiyaasha iyo gantaalada meelaha ay ku dhacahayaan ee labada ciidan ay isku hor fadhiyaan. Dhinacan kaleeto Baashi la yidhaha korontadii waa go-an tahay, korontadii waa la jaray oo way go-an tahay. Biyihiina magaalada Ceerigaabo waa laga jaray, waxaana lagu eedeynayaa SSC Khaatumo, oo weliba korontadii waa lagu dheg, qoladii korontada waa lagu dheganya. Waxaa leeyahay SSC baa ina xukuntay miyaa naclaabiin ku yaal bay leeyihin. Dhinaca Isaaqa aad u eedeynaya. Labadaba dhinaca SSC Khaatumo ayaa lagu eedeynayaa inay jareen. Dhinaca SSC Khaatumona war kama soo bixin oo ma aysan cadaynin inay iyagu jareen, laakiin dhinaca Somaliland baa ku eedeynayaanoo leh labadiiba waxaa jartay SSC Khaatumaa jartay oo maamulaysa. Dabcan suuqa hoosaa, suuqan hoosaa laga maamulaya miya maa dhinaca SSC Khaatumo iyo xaafadahooda ay ka imaanaya korontada iyo biyahaba lama garanaya, laakiin labadaba caawa waa go-an yihiin oo waa la isla xaqiijiyay arrintaas. Marka dhinaca marka SSC Khaatumo waxaad moodaa inay ku gacan sareeyaan maamulidda magaalada iyo dhinaca dagaalkaba, labadaba inay ku gacan sareeyaan ayaad moodaa, oo markaasi dagaalkii maanta bilowday iyo weliba khasaaraha siduu wax u dhacayba dhammaantoodba waxaad moodaa inay dhinaca SSC Khaatumo ay ku gacan sareeyaan. Dagaalkii maanta markaa waxaa la saadaalinayaa midka berita dhici doono ayaa aad loo saadaalinayaa oo digniino badan laga bixinayo oo laleeyahay war dadka hala kala gaadha laleeyahay, oo dhinacyadu weliba aad waxa weeye fariimo loogu diraya oo laleeyahay war isxakameeya. Midka berito dhacayaa ka weynaan doonaa laleeyahayo, weliba gacmaha la iskula tegi doonaa baa layidhi, gacmaha ayaa la iskula tegi doonaa, oo shacabkiina dhexdoodiida waa ka baxay oo waa la qaxay oo caawa magaalada banaanka looga saaray, oo magaalooyinka dariska ayaa nin walba dhinacii dee dadkiisu ay deganaayeen buu caawa u qaxay. Ciidankiibaa hadda ishor fadhiya, dad yar oo shacabaa meesha ku hadhay oo aada u cabsanaya iyaga naftirkooda aroortii inay baxaan waa macquul. Waxaa aad marka looga cabsi qabaa maadaama labada dhinacba ay diyaar garoobeen, SSC na waxay madaafiic iyo technica ugu talagashay gobolka Sanaag ay meesha ku wada fooraraan caawa. Maanta naftirkeedana waa iniisoo kala dhaafaye, dagaalo kalena ay ku dhex mareen duleedka magaalada, sida meesha la yidhaahdo Masagaan miyo ah, deegaan adugu u dhow magaalada Ceerigaabo uu dagaal ku dhex maray Oo laba ciidan oo gurmad ah labaduba ay fooda isdareen, haddana meelo badan laysku hor fadhiyo. Waxaa la leeyahay berito dagaalo ahli ah oo dhinacyo badan leh ayaa dhici doona. Ilaahay hortaa kala qaboojiyo, Ilaahay xaqa ha waafajiyo, Ilaahay waxa weeye cidda dulmiga wada xaqa ha fahamsiiyo. Magaaladan Ceergaabo waa magaalo la wada degan yahay, waa magaalo Isaaq iyo Hartiba ay wada degan yihiin, waa magaalo laba iyo saddexba u qeybsami karta. Cid walba hadday inteeda iimaansato, calankeeda ay ka surato, dee wax dhibaataa ma imaateen. Laakiin reerahan Isaaq waxay dheheen magaaladan cidaan annaga ahayn oo maamulaysa ma jiro, SSC wax la yidhahdo anagu naqaana ma jiro, calankaasaad wadataan annaga waxa ma naqaan, dameeraha ku sawirayn anagu ma naqaano. Hartiyow sandulle ayaad ku ogolaanaysaan maamulka SNM, sandulle aad ugu ogolaanaysaan baa layidhi. Dee sandulle qooley biyo qorqabad biyo kuma cabtee, sandulle cidna kugu ogolaan mayso. Dee kuwana waxaa leeyahay sankaan taagayaayoo weligeyba dee sankuleefada dunidoo aniga iga kibir badan maba jirine. Marka adigoo haysaaqaan ku hor fadhiistoon, maamulkaada ku hoos fadhiistoon, sandulle aad wax igu siiso, dee maxaad ii malaysay baa meesha taalla. Marka waxaan leeyahay markaa reerka Isaaq la yidhaahdo, war dagaalkan dhalinyaro baa ku dhiman doonta. Maantana waa inii sheege, magaalada aayar intaad odayaal u dirtaan oo aayar calaamad cadiina aad dhexda dhigtaan, waxaad tirahdaan calaamadaas ama calaamad guduudan aad dhexda dhigtaan, waxaad tirahdaan war intaa nimanka la yidhahdo Harti ha noo soo dhaafina, war annagana intaa inii soo dhaafi mayno, halkaas ha inoogu joogto, nin walbana calankiisa halkaa ka surto. War magaaladu wayna anfacaysaa ee shacabkuna ha isdhex qaadaan oo ha wadaagaan khayraadka iyo ganacsiga iyo dheefta iyo wax walba ha wadaagaan, oo labada dhinacba gaadiidka u kala gudbay inaan kala canshuurana, canshuurtana aan sidaa u kala qaadan, nidaam dejisano inaad dhahdaan waxay ku dhaanto ma jirtaan. Leh anugu reerka Isaaq la yidhahdo, anigoo ogaadeena ina aqaano dariskiina, waxa weeye ya tala walaalniman anugu ina siinaya. Hadday ay noqoto soo maaha xoog iyo Harti baan xoog ku maquuninaynaa, walle iyo bileya talle Harti xataa inaysan cabanaynin, caban ma hayaan, annagoo dada ugu dhow noo caban ma hayaan, waxba noogamay baahnaan, waxba noo soo doonan ma hayaan. Kuwa berrinta qaxi doona ee waxa weeye caruurtooda oo gacmaha lagu wada nagu soo qixi doona na culaysin doono waa idinka, idinkaana culaysin doono. Nimankaas waxaa weeye Garawi iyo Boosaasiyo dhulkaasaa ka badbadan noo soo qixi ma. Intii yarayda waadhaweed Laasacaanood lagu dagaalamay, shacabkiinii waa ka intay gudbeen ay Kililka Shanaad u gudbeen ee qaxootiyada Owbariya baasha ay iska dawaangelinayeen ee tab loo dawaangeliya la waayey. Kuwii Wajaale waa kuwii soo qaxee gaajada kasoo cararay halkaa lagu joojinaya, ciidamada Etoobiya ay ku joojinayeen. Marka waxayna leeyahay war ilmaadaryaalow, aqligiinu ha shaqeeyo oo soo noqdo, odayaashiin intay isku imaadaan magaalada Ceerigaabo intaasaa dhibaato ugu filan. Haweenkiini waa kuwa maryaha dhigtay ee qaaqaaqaaqle ee ooynaya dhulka ku galgalanaya. Ciidanka aad dirteenna waa kuwa soo cararaya, waddada weyn ku didaya ee soo didaya, baasha baa naga daba dhacaysa leh. Guryihii waa kuwaa dumay ee aad aragtaan eed soo bandhigaysaan idinkiiba ee kamerada aad la daba taagan tihiin. Kuwan waxay soo bandhigayaan iyo waxay soo duubayaan toona ma laha. Rag waa iska celinay bay leeyihiin oo maxaabiistay maanta kaa qaqabteen bay soo bandhigayaan. Waxaan leenahay war ilmaadayaal, ha la istajiyo, aqligu ha shaqeeyo oo intaa khasaare inugu filane. Jabkii hore ina gaadhay baa la rabay inaad ku taamina qaadataane. Ilmaadaryaalow, istajiya oo guurtigiinu iyo odayaashiinu odayaashan kale Harte ha loo diro oo xaaladda magaalada Ceerigaabo amni ha lagu soo dabaalo.